Sawirkan wuxuu ka mid yahay dumarka. Aniga dumarka aadaa wax ugu qoraa, micnaha sawiro badanaa ka sameeyey dumarka. Kan wuxuu qayb ka yahay sawiraa ka sameeyey dumarka. Saa u jeediin, waxaa waa laba gabdhood aan la arkin, gacmahooda bis la arko, iyo gabar dhexda taagan.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhiga farshaxanka oo gabar Soomaaliyeed markaasi ay waddo, Sanaa Ashraf. Dabcan waxaa lagu soo bandhigay Cafe Castello oo ku taalla Xayaat Mall, daarta markaasi qaybta sare ee dabaqadda markaasi lambarka labaad markii liftigaa soo raacdo. Waxaa lagu soo bandhigay farshaxan markaasi kala duwan, hadday ahaan lahayd dhaqanadii markaasi miyiga lagu yaqaanay iyo qaybihii kale markaasi farshaxanka markaasi kala duwan oo ay soo bandhigtay Hana Sana. Aan leeyahay dabcan waa wax markaasi loo baahnaa. Dabcan farshaxanka halkan lagu soo bandhigay waa mid markaasi maskaxda u roon. Goobaha aad tagtaan inta badan ee markaasi caalamiga, marka internationalka aan fiirino, waxaa lagu soo bandhigaa waxyaabo markaasi kala duwan oo entertainment ah ama madadaalo ah, sida hadda Cafe Castello markaasi ay samaysay. Cafe Castello waa goob aad ku nasan karto. Sidoo kale haatan waxay soo kordhiyeen farshaxanka oo soconaya 24-ka ilaa iyo 25-ka January 2023, waana wax markaasi bulshada ka maqnaa ee loo baahan yahay, sida internationalka ama waddamada horumar ee adduunka markaasi ay sameeyaan. Goobtan hadda dadka wada fadhiya dhammaan waxay fursad u helayaan indhahooda markaas inay saaraan geela, sidoo kale sida nolosha markaasi miyiga ka jirta, dhaqanadii hore. Waxaan arkaa sawiro markaasi ka mid tahay hooyo markaasi mooye markaasi iyo kashi markaasi wadata, aabbayaal markaasi dhegaysanaya idaacaddii oo shaaxigooda u shuban yahay, sawir guri iyo masaajid ah. Waana waxyaabo markaasi muujinaya in halkan markaas loogu baahan yahay, maskaxdan ay u baahan tahay. Sana Ashraf waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo sidoo kale garab istaagid, maadaama juhdi badan ay gelisay. Sidoo kalena bulshada markay soo boqonayaan goobaha noocan oo kale, waxaa markaasi iyagana ugu baaqayaa inay ku dhiirigeliyaan in sawirada inay gataan, si iyadana markaasi ay ugu sii qaaddo hamigeeda inay ka sii dhabayso oo ay farshaxankeeda ay sii horumarsiiso. Sawirada waxyaabaha soo jiidashada leh waxaa ka mid ah wiil Soomaaliyeed oo markaasi gacan la, isagoo markaasi bacdiisa wata, in sawir markaasi ay samaysay, taasoo ka mid ah sawirada adduunka kuwa markaas ugu qaalisan. Dabcan Cafe Castello waxay samaynaysaa horumar ballaaran, iyadoo haatan maanta halkaa lagu soo bandhigay sawiradii oo dhammaan dadkii ka soo qaybgalay, haddii aan la qaybta breakfastiga ama quraacdii, qaybta casriyaha, qadadii, ilaa iyo habeenkiiba sawiradaasi arki karaan, oo goobtaba aad markaas u qurxisay. Dhabaantii anigana aad ii soo jidajtay. Waa wax markaasi horumar leh inaad ku aragtid qayb madadaalaha. Inta badan maqaayadaha waxaa dhacda in qaarkood boring aad ku dareentid markaad fadhisid oo kubishin amaba shaaca aad cabis amaba aad ka cashaysay ama aad ka qadaysay, laakiin meeshan boring ma ku dareemaysid. Waxaad fiirinaysaa oo indhahaaga markaasi ee la raaci aad la raaci kartaa sawirada quruxda badan oo ay markaas samaysay weliba gabar da'yar oo farshaxankeeda markaasi juhdigeedii, maskaxdeedii intaba gelisay sidii markaa ay u soo bandhigi lahayd. Sana Ashraf waxaan leeyahay halkaa markaasi ka sii wad. Sidoo kale Cafe Castello ayagana waan ku dhiirigelinayaa in barnaamijyada noocan oo kale entertainmentiga in markaasi ay sii wadaan, taas oo markaasi ka dhigan maanta wax qurux badan oo dhammaanteen aan indhahayna markaasi wada saareyno. Sawiro ka badan 100 ayaa halkan lagu soo bandhigay oo weliba kala duwan, isku mid xitaa ma ahan. Sawirba sawirka kale waa uu ka duwan yahay, sawirka ayaa hadlaya. Sidaa daraaddeeda sawirada ii muuqanaya, sawirkan oo kale ka mid ah, oo dabcan waa sawir hadlaya, laba aabba Soomaaliyeed oo shaaxigoodii iyo sidoo kale cawaya, idaacaddiina markaa dhegaysanaya, guri iyo sidoo kale minaaraddii markaa masaajidka aad u wada jeedaan. Dabcan waxay ka dhigan tahay waxyaabo markaas indhaha uron. Adduunka sawirada noocan lacaga qaali ayaa la kala gataa. Waxaa lagu soo bandhigaa madxafyada, Maktabyada iyo markaasi goobaha loo dalxiis tago. Sidaa daraaddeed Cafe Castello iyadana waxay noqon doontaa goobahaan usoo dalxiis tagi doonno. Castello qaybtan waa qaybta markaasi Taleex ayaan joognaa haatan, oo Xayaat Mall Taleex, oo dabaqadda markaa soo korto liftiga lambar 2 ayaad soo raaci kartaa, adigaa markaa arkaya entertainmentigan. Waxaana dhammaan bulshada aan ugu baaqayaa in sidoo kale Sanaa oo waqti badan markaas u hurtay in iyadana markaas inay ku dhiirigeliyaan in ay sawirada markaasi ay dhiirigelinsiga u noqoto, in dhammaan aad wada fiirsaan, sidoo kalena laga iibsado si ay u daratinana ka mid tahay farshaxaniistayaasha kuwooda lagu jecel yahay, farshaxaniistayaasha markaas Soomaaliyeed oo markii hore aan wada naqaanay qaybta markaa raggay u badnaa, ha yeeshee markan gabdhihii xitaa farshaxankii ay aad markaa u soo bateen. Waxaan leeyahay guulayso. Sidoo kale Cafe Castello ayagana waxaan leeyahay barnaamijyada noocan oo kale waa loo baahan yahay inaad sii badisaan oo brogaraamo badan oo noocan oo kalena markaasi aad sii joogtaysaan, amaba laga dhigay xitaa bil kasta brograam noocaana inuu dhaco iyo kuwo kaloo kasii duwanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bisha koowaad ee Janawari 2023, waxaa noo suurta gashay inaan daah furno bandhigga farshaxanka, inaan daah furno kuna daah furno maqaayadda weyn ee caalamiga ah Cafe Castello. Sidaa daraaddeed, bini'aadanka mar walba wuxuu u baahan yahay inuu wax qurux badan arko iyo wax bilicdiisu uu aad u sarreeyo. Barnaamijka waxaa qayb ka ah hal abuurka soo caanbaxay ee da'da yar, gabadha la loodin karin ee xidigaha jibaaxday ee la yidhaahdo Sanaa Ashraf. Waa hal abuur ku caanbaxday inay farsaxanka ay samayso. Cafe Castellona waxay qayb ka noqotay inay martigeliso farshaxankaas si macaamiisha imaanayso indhahooda keliya yaysan ay u cabbin shaax ama saysan ugu caajisin indhahooda inay qabtaan waxyaabo badan oo qurux badan oo ay hal abuuradda soo diyaarisay, si waxyaabihii hore iyo waxyaabaha hadda cusub iyo waxyaaba qurux badan oo indhaha aad u soo jiidanhayo ayaan ka marnayn sideeda waxyaabaha lagu soo bandhigay meeshan. Waxaan leenahay marka ku soo dhowaada bandhigga farshaxanka. Wuxuu soconayaa 2 maalin, maanta oo 24 bish tahay iyo berri oo ay ku eg tahay, ay ku astaysan tahay bisha 25-ta bisha koowaad 2023. Waxaan leenahay hamoogaanina macaamiisheenna, imaada oo ka faa'iidaysta bandhigga intuu socdo, waa idiin furan yahay. Waa mahadsantiin.
Salaamu calaykum. Magacaygu waa Sanaa Ashraf Shariif. Waxaa ahay farshaxaniiste ku dhaqan magaalada Muqdisho. Saad aragtaan, bandhigan waxaa noo sameysay Castello Xayaat kafeterigeeda. Aad iyo aada ugu farxay. Ma jiro bandhigyo noocan oo kale oo Muqdisho lagu qabto. Tani wuxuu qayb ka yahay quruxda soo ziyaadaysa ama horumarada ama tallaabqaadka soo ziyaadaysa bulshada Soomaaliyeed iyo fahankooda. Aada ugu faraxsanahay qalabkii oo inta laga heli karin, haddana bandhiga artist uu ka hirgalay in la sameeyo. Sawir walbaa sameeyey wuxuu leeyahay micno gaar ah. Qaar ka mid ah waxaa jeclaa inaan idinla wadaago. Soo raaca. Sawirkan camal waxaa waaye nolosha caadiga ee Soomaalida nool yihiin, nolosha caadiga ee micnaha ay ku dhaqan yihiin Soomaalida. Sawirkan waxaa waaye nolosha caadiga ee Soomaalida ku dhaqan yihiin. Saad aragtaanba, waa magaalo iska xoogaa caadi ah oo lagu dhaqan yahay. Aabbayaal subax kasta soo kacaan, BBC da dhegaystaan, shaahi cabaan, nolosha caadiga ka mid tahay. Iyo Soomaalida shaaxiga qaybta uu ka gaarsiisan yahay. BBC da waxay ahayd aaladda ugu horeysay ee isgaarsiin dadka soo gaartay ee Soomaalida dhan ee bilaabay inay dhegaystaan ama wax walbay ka ogaa jireen. Sawirkan marka micnahaas oo wuxuu sameeyaa Soomaalinimada iyo dhaqankeeda iyo asalkeeda iyo wax inuu kaasoo xasuusiyo. Sawirka labaad waa aragtaan, aad uu duwan yahay. Sawirkan shaqo badanaa ii gashay, juhdi badanaa geliyey. Saa aragtaan, kalaradiisu way kala duwan yihiin. Soomaalida geel caanay ku tahay. Sawirkan geela waaye, geel iyo geel jire. Waa sawir aad u qiimo badan oo qurux badan. Sawirkan kale dareenkiisa aad uu ii taabtaa, micnaha sawirkan aad uu ii taabtaa. Sawirkan waxaa waaye Qof Soomaaliyeed waaye, muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa dhihi karaan waa muwaadin dhab ah. Ani ma aqaani, laakiin waa arkay waana maqlay warbixino oo asi ku saabsan. Qofkan waa qof jiro waaye aa paintingkaa ka sameeyey. Saa u jeediin, waxaan idinkaaga muuqdo qof oo lixdiis lixaad taam ahayn, haddana caawinaya waddankiisa amba waddankiisa wax uu qabahayo. Wuxuu joogaa xeebta Liido. Subax kastoo Jimcaha wuxuu imaadaa xeebta Liido inuu ka aruuriyo qashinka. Markaa arka, micnaha qofka waa qof mudan in la ogaado oo la buubuuniyo waxqabadkiisa. Saas darteed waxaa ka sameeyey painting. Dadkana waa imaadaan, way ku damaashaadaan xeebta Liido iyadoo nadiif oo qurux badan. Marka waxaa leeyahay kaalin ka qaado bilicda waddankaaga. Tanna waxay ka mid tahay wacyigelinta sawirada aa ka sameeyo. Sawirkan wuxuu ka mid yahay dumarka. Aniga dumarka aadaa wax ugu qoraa, micnaha sawiro badan aa ka sameeyey dumarka. Kan wuxuu qayb ka yahay sawiraa ka sameeyey dumarka. Saa u jeediin, waxaa waa laba gabdhood aan la arkin, gacmahooda bis la arko, iyo gabar dhexda taagan. Backgroundkana waxaa waaye iftiin. Micnaha meesha waxaa ka dareemaya gabadhan waxay noqon kartaa gabar guuleystay ama gabar aanan isdhiibin oo badbaadinaysa ama gacan qabanaysa ama dhiirigelinaysa gabdho kale. Marka waxaa waaya wadajir camal waaye. Gabdhaha wuxuu leeyahay wadajir camal, dhiirigelin uu yahay gabdhaha inay iskaashadaan ee guryaha iska soo bixiyaan, wadooyinka fiifiican ay istusiyaan, garab ay siiyaan. Saas camal uu ka hadlaa sawirkan. Qaar ka mid ah waxaa waaye wood paintingka aa sameeyey. Saad aragtaanba, wood paintingka waxaa waaye waa alwaax, laakiin waxaa ku sameeyey decor iyo painting aa u sameeyey nin dhaanto dheelaaye, dhaqanka Soomaalidu ka mid yahay. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxay wadataa guntiino iyo kuulashii gacmaha lagu sameeyey. Waxay tumeysaa galeey ama badar saa u taqaaniin. Waa khariiradii Soomaaliya. Kanna waa nin gaashaaman oo Soomaaliyeed oo dharkii wato. Artistka ma xadidna, wax kasto aad aragto wax waa ku samayn kartaa. Qasab ma ahan inaad qalab heshid bis waraa sheeg.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf. Waxaa ka mid ahaa macaamiisha maqaayadda Cafe Castello oo runtii maanta noo soo bandhigtay bandhig aad u qurux badan, kaasoo lagu hadlayay ama lagu soo bandhigay farshaxan aad u qurux badan. Xaqiiqatan taas waxay noo caddaynaysaa muhiimadda uu leeyahay farshaxanku iyo sidoo kale farshaxanku inuu yahay wax taariikho fog soo jiray oo dadka wax lagu fahansiinaya muddo fog. Waxay nagu dhiirinaysaa inaan wax ka fahno dhaqanka, fanka iyo sidoo kale nabadda. Sawirada qaar hadda waxay muujinayaan muhiimadda ay nabadda leedahay, sidoo kale dhaqankii hore ee sugaantii hore, iyo sidoo kale waxaan ku aragnay bandhigga sida aabbayaasheen ama dadkii hore ay u noolaayeen, sida ay u dhegeysan jireen wararka iyo siday maxaa la lahaa u kala war qaadan jireen. Xaqiiqatan waa maxay waxaan u mahadcelin lahaa Sanu Ashraf oo ah gabar aad u dhalinyaro ah oo runtii barnaamijkan muddo ka soo shaqeysay, si qurux badan nooga soo bandhigtay. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa maqaayadda Cafe Castello oo runtii barnaamijkan isku soo dabariday in dadka Soomaaliyeed loo soo gudbiyo muhiimadda farshaxanka uu leeyahay iyo sidoo kale in farshaxanka lagu gudbiyo nabadda, barwaaqada, dowladnimada iyo horumarka. Run ahaantii waa dhiirigelinaya in bandhigan oo maanta iyo beri socon doono in lagu soo bandhigo waxyaabo kaloo ka duwan waxay maanta aragnay phase two. Beri inaan waxyaabo kaloo oo ka sheekeynayo maxaa la lahaa dowladnimada iyo ka sheekeynaya horumarka aan ku aragno. Waana dhiirigelinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaxye. Magacayga sana. Salaamullahi calaykum waraxmatu Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaxye Maxamed Maxamuud. Waxaan rabaa meeshaan inay ka dhiibto ra'yigeeya laba eray oo kooban. Hadal waxaa la yidhi nin siba u dheh, nin yareey, nin badiye. Hadal waa hadalkii. Marka bandhigan maanta waa aad iyo aad oo lagu soo bandhigay Cafe Castella, meesha magaalada ugu qurux badan. Artistka waa maado aad iyo aad u fiican. Dadka inta badan waxay ku cararaan engineeringa iyo caafimaadka iyo waxaas. Maadadan waa artist, waa skill, xirfad, quality. Dadka waxaan dhihi lahaa social work iyo artistka aad iyo aad ugu dadaala. Waana mahadsan yihiin qolada halkan kusoo bandhigtay, khaasatan Astaan TV. Aad iyo aad u mahadsantihi.